Hadda kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Waad ku maqli doontaan Maraykanka oo qiray inay Israel nuclear adeegsan karto, nin CIA ka tirsanaa oo sheegay in Iiraan ay samaysatay hubka nuclearka, Bakistan oo si xaragale ku maray marinka Hormuus. Waxaan idiin haynaa sidoo kale magacyada dalal halkaa loo fasaxay, Imaaraadka oo lagu qabtay isaga oo daabulaya dhaawaca askarta Maraykanka, Iiraan oo markii ugu horreysay duqaysay dhufeys dhuleed Talaabiib ku yaala, iyo Israa'il oo sheegtay inay diyaar u tahay xabajoojin. Waad kala maqli doontaan Iiraan oo reer Talaabiib u qabatay 24 saacadood in ay ku qaxaan, iyo Shiinaha oo hub gaarsiiyey Iiraan. Waxaan ka marnayn Sacuudiga oo ka maarmay marinka Hormuus iyo xalka uu keenay. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu ku bilowna, waxaanu horey u baahinay in haddii uu xaalku lacalla ku xumaado ay Maraykanka iyo Israa'iil.